Waxaa maanta xafiiska barasaabka gobolka Awdal ka dhacay kulan ay ka soo qayb galeen guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal oo ka kooban guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa khilaafka golaha deegaanka dowladda hoose ee degmada Boorama, iyadoo oo uu kulankan goobjoog ka yahay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal. Kulankaasi oo ahaa mid albaabada u xidhan yihiin. Markii uu kulankan soo gebagaboobay ayaan waxa aan wax ka weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, kulankani waxyaabihii uu ku soo dhammaaday.
Maanta waxaan isugu yeernay guddida nabadgelyada gobolka, wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta isaguna gobolka joogay, golihii baarlamanka, golihii deegaanka waan isku keennay. Waxaan ka dhalinay is-afgarasho. Ya wixii dhinnaa ay tabanayeenna waxa ballan qaaday wasiirka inuu wasaaradda arrimaha gudaha tago, waxyaalaha ka maqan ay xildhibaanadu tabanayaan ay dhexdooda isugu dhacdhacayaan inuu isagu soo dhammaystiro. Aniga lafteeduna taar baan u diray wasaaradda arrimaha gudaha, waan gaarsiiyey arrinta. Marka arrinta waxay noogu dhammaatay guul iyo gabagabo iyo arrin wanaagsan. Guddi nabadgelye ahaan, wasiirka boosaha isgaarsiinta, barasaabka oo kusmaa barasaabka, anigoo Cabdinuur Sugaal, xogayaha gobolka, inteedaasoo dhan oon u dhannay, si wanaagsan bay noogu dhacday. Golihii deegaankana arrintoodii halkaasaan kusoo afjarnay. Walilaahi tawfiiq.
Gudoomiye kusime, ma ka soo qayb galeen dhammaanba xildhibaanadii golaha deegaanka qaybahoogii kala duwanaa?
Majority-gaa la isticmaalaa, labada dhinac markuu yimaadeen 15 xildhibaan baan wada fadhinay. Markaa dadku qaar baa xanuunsan kara, qaar baa maaragtay waxyaala yeelan kara, asis baa jira xitaa oo asas la tago, laakiin majority 15 bay ku joogeen.
Axmed Cirtire, Raya TV, magaalada Boorama.